Wareegtooyin iska soo horjeeda ayaa ka soo baxaya xafiisyada ugu sarreeya fulinta ee dowladda federaalka Soomaaliya. Waa Villa Soomaaliya oo fadhi u ah madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ee Farmaajo iyo xafiiska ra'iisul wasaaraha xilgaadhsiinta Maxamed Xuseen Rooble. Madaxweyne Farmaajo wuxuu saacado gudahood war aan jirin oo dastuurka baalmarsan ku sheegay wareegto ka soo baxday ra'iisul wasaare Rooble, taasoo shaqada lagaga joojiyey taliyaha awoodda badan ee hogaamiye sirdoonka Soomaaliya, Fahad Yaasiin. Waa inay si dhow iskugu xidhan yihiin Farmaajo, door laxaad lehna ka qaatay in Farmaajo uu madaxweyne ka noqdo Soomaaliya 4tii sano ee tegey. Balse markan waxaa dul hoganaysa fadeexadda dilka sarkaal ka tirsan hay-adda uu madaxda ka yahay. Farmaajo wuxuu amray Fahad Yaasiin inuu sii wato shaqadiisa hay-adda NISA, islamarkaana aanu Rooble awood u haysan inuu shaqada ka joojiyo. War-saxaafadeedka Villa Soomaaliya lagagama hadal dilka Allaha u naxariista Ikraan Tahliil oo lagu tuhunsan yahay inay ku baxday gacanta hay-adda NISA. Waxay ahayd sarkaal ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka oo muddo halkaas ka soo shaqaysay, iyadoo warkeeda la waayey 2dii bilood ee lasoo dhaafay, kadib gaadhi lagaga qaaday hoyga ay ka degganayd Muqdisho oo ku yaalay goob ammaankeeda aada loo sugo. Maxamed Xuseen Rooble wuxuu saacado u qabtay Fahad Yaasiin inuu warbixin ku aadan dilka Ikraan kusoo gudbiyo, balse taliyaha nabad sugidda oo Turkiga ku maqan ayaa dalbaday in kulan loo dhan yahay uu warbixinta ka jeedin doono, taasoo keentay in Rooble uu shaqada ka joojiyey islamarkaana uu Jenaraal Bashiir Goobe u magacaabo xilkan si ku meel gaadh ah. Waa taliye isaga laftiisa ay isku dhow yihiin madaxweyne Farmaajo. Waxaa shaki badani uu ka taagan yahay awoodda Farmaajo iyo Rooble, balse haddii dastuurka qabyada ah ee Soomaaliya dib loogu noqdo, magacaabista madaxda NISA waxaa iska leh madaxweynaha oo soo magacaaba eryina kara, balse ra'iisul wasaaraha ayaa isaguna awood u leh inuu shaqada ka joojin karo taliyaha NISA isagoo iskugu yeedhaya golaha wasiirada. Rooble iyo golihiisa wasiiradu waxay xilka ka qaadi karaan Fahad Yaasiin iyagoo cod aqlabiyad ah isku raacaya. Sanadkii 2014 waxaa sidan oo kale sameeyey ra'iisul wasaarihii wakhtigaas ee Soomaaliya Cabdiweli Sheekh oo taliya Sambaloolshe sidaa ku caydhiyey. Qodobka kale ee meesha ku jira ayaa ah in awoodda ammaanka la siiyey ra'iisul wasaaraha muddada doorashada lagu jiro, taasoo mar kale Rooble xaq u siinaysa inuu qaado tallaabooyinka uu arko inay badbaadinayaan amniga Soomaaliya. Dadka siyaasadda Soomaaliya falanqeeya ayaa sheegaya in saaxiibtinimada dhow ee ka dhexaysa Fahad iyo Farmaajo ay kala weyn tahay dilka sarkaalka NISA, ayna mar kale murgin karto xidhiidhka iyo wada shaqaynta ka dhexaysay Villa Soomaaliya iyo xafiiska ra'iisul wasaaraha. Khadar Haybe, Saab TV.